Anida derbi kabood ma iyo, laakiin xarfaantii oo dhan aa u daadisa aa dhahday waa daawanaya laafkaa soo jarjaran. Warnimayo gaarigiina waxaa waaye iska daadiya magaca xariifka la ku qore iyo ma fahanta adi waa lagu soo adeeg dhanaa daawan, ma fahanta?
Ya niyo maya, Hal midaan kugu bishaaraynaa oo adiga uga duwan tahay raggan, ma fahante? Haddii xitaa caawa lagu soo doono, adiga waxaa uga duwan tahay qofka hadduu viisa kusoo galay wadanka, xitaa haddii la xiro bond lagu soo day karaa, macnaha, ma fahante? Eligible u yahay. Laakiin dhalinyartan kale
Iigu celi, iigu celi meeshaas si fiican buu-
Eligible waxaa u tahay adiga bond in lagu soo daayo.
Ani haddii la xiraa?
Adiga haddii lagu xiro, haa, immigration ay ku qabsadaan.
Laakiin ani waa ifahansan tahay boo shaxdaa ku imaada horta.
Waa ku fahansana, haa, fiisa kusoo gasho adiga wadanka caadi, fiisa caadiyaa ku timid. So fiisa haddaa ku timid oo immigration ku xiraan, waxaa xaq u leedahay in lagugu sii daayo bond. Laakiin dadkan kaleeto derbi ka soo booday haddiiba mar la xiro.
Boonka maxaa waa igu dabagee?
Anigaa ku soo baxay waaye, Sharmaakow, anaa ku soo baxay.
No, kaa kusoo baxda maahan.
Anaa kuu sheegay.
Lacag no, aan iskale.
Amba lacagaa dhiibadii aan is dhegaysano.
Okay, ha, waa ka macnaha inaa ilaadaa mooday
Caano.
Ninkii Sharma Boy ahaa waxaa u daaran film cabsi cabsi ah. Dhan waxaa duulaan kaga ah dhalinyaradii social media, oo weliba kadib markay kala tageen xaaskiisii Malyuun. Yani waxaa weeye dhammaan dadkii qabada ku wada jiray oo Malyuun uga xishoon jiray ayaa weerar kusoo qaadeen. Dhanna cabsi weyna waxaa soo wajahday ah in dalka dib loogu soo celinayo. Kadib garyaqaan soo celintii loogu soo celiyey magaalada Muqdisho kadib, dhalinyarada wada caankeed oo dhan dhammaantood waxaa u daaran filin ah yani inay leeyihiin annagana goormayna la celinayaa, annagana goormayn laabanaynaa, in dhammaantood ay wada leeyihiin. Horto dhalinyarada yani garyaqaan wuxuu u diray fariin oo hadda sidii Sharma Boy aad afkiis ka maqlayseen ba habeenka life uu soo galaa, garyaqaan fariin wuxuu u diray dhalinyarada sharciyada aan lahayn inay horta iska taxadaraan. Waxaa weeye hadday gabaari ay leysin la-aan ay wataan, hadday waxaa weeye aysan haysan muxuu aha work permitkii, oo waxaa jirta warqad muxuu ahaaye Soomaalida, reer Soomaaliya waxay dhahaan war permit, waxay dhahaan war permit, work muxuu aha work permit miya artay soo bixiyaan, we don't know, ma kareen reer Soomaaliya, laakiin work permit baa Allah. Waxaa jirto markuu qofka intuu sharciga helin ka hor waxaa la siinayaa warqad fasax ogolaansho ah inuu shaqaysan karo. Warqadda haddaysan haysanin, hadduu qofka ogolaanshahaas oo dhan uusan haysanin, ayuu garyaqaan wuxuu u diray fariin shax wuxuu yani u degay ah oo 442 ah, u dhahay war shaxdaas ku dheela, taas ay idin anfacayso. Midda kale garyaqaan waxyaabihii sababay in dib dalka dib loogu soo celiyo, Ilaahay subxaana watacaala waxaa weye kulley ogolaanshaheeda iska lahay, laakiin garyaqaan waxyaabaha haddeertaan sababay inuu dalka dib loogu celiyo waxaa kamid ah uu uga digay dhalinyarada inay horta adreeska hadday guriga ka guuraan oo kale adrees inay bedeshaan, hadday yani waxaa weye gaarigoo kale inay muxuu ahaaye markay dabcaan oo kale inay gaariga number platekiis wax noocaas oo kale ka hadlayay inay bedeshaan oo kale, waxyaaba noocaas oo kale shaxu u daadiyey. Wuxuu dhahay iska ilaaliya adinkoona haysanin ogolaansho mise waxaa weeye fasax dowladeed adigoo haysanin inaad guryihiin intaad ka guurtaan adreeska aad bedelataan oo kale, inaad waxaa weeye ku dhaqaaqdaan faldambiyeed hadhowta dibdib kugu soo laaban doono adi inaad ku dhaqaaqdaan. Ninkii Sharma Boy ahaa marka muuqaalkan markuu live soo fuulay, weliba garyaqaan iyo asagii CK ay ka sheekaysteen in yacni dhalinyarada lagu soo socdo, oo weliba uu leeyahay garyaqaan war waa la idiin soo socdaa, laakiin waa la kala horeeyaa, keliya waxaa laidinka doonayaa inaad feejignaataan. Ninkii Sharma Boy asagoo la ogyahay inuu fiise ku tagay, weliba yacni waxaa weeye maanta nin ogolaansho heesta u yahay, ayaa haddana waxaa weeye qalqal waxaa ku furmay ah in ninkii uu leeyahay aniga yani waxaa weeye maiga warqabtaa qaabkaan ku imaaday, haddii xitaa xagga lii xiro qaab noocee liisoo siidaan karaa. Yani waxaa weeye waxaa u sharxay garyaqaan waa ninka intaa arta Maraykanka joogay xitaa kama warqabo asaga qaabku meesha ku yimid iyo yani waxaa weye inay tahay qaab yani waxaa weye uu kaga duway dhalinyaro derbi kasoo booday. Sharma Boy waa nin ku yimid true, yani waxaa weye wuxuu ku imaaday leen buu ku imaaday, ma aha nin yani waxaa weeye fiisuu ku imaadan dheh, ma aha nin derbi kasoo booday, ma aha nin yani waxaa weye gabar ay keentay, nin ma aha yani waxaa weye laleeyahay muxuu ahay visit inuu ku imaado ku dhex dhuunta laleeyahay ma aha. Calaa kulli xaal dhalinyaradii reer Maraykan cabsi badan baa soo wajahday, waayo dhoolotus awal hore maysan arki jirin qof caano dib loo celiy. Way arki jireen heblo waa dib loo celiy, heblo waa dib, dad caana may arki jirin, laakiin qof tusaale mudan markuu garyaqaan noqday kadib dhalinyaradii waxay wada noqdeen ayaga dhanbo cabsiyaa soo wajahday. Maraykanka haddii derbiga ay ka booday Trump horta wuu idiin soo socdaa, garyaqaanana hore u sheegay. Waayo waxaan arkaya xalay xitaa laftirkeeda waxaan arkaya, ma aqaano jariirad yani waxa dalka Maraykanka kasoo baxda, waxaan arkaya waxyaalo lagu soo qorqorayo lahaa in.
Dhalinyaro laga qabtay suuqa Karmel miya, dhalinyaro laga qabtaan arkayo, laga qabtay, qaar kamid a faldambiyeed geysteen, qaar kamid a waxaa weye sharcilaan lagu qabtay, waxyaaba noocaas oo kale aan arkay oo la lahaa. Yani waxaa weeye haddeertan waxa isoo tarayo numberiska mise yani waxaa weeye dhalinyarada weliba oo yani dalka Maraykanka usoo baxsatay oo yani waxaa weeye ciidamada ICE ay gacanta ku dhigayaan. Qolyahan yani waxaa weye immigration ku xilsaaran shaqo weyn ba waxaa weye waxay ka heleen, yani Trump agtiis ka heleen, waayo ayaga waxaa la siiyey opportunity ah in xitaa meel walba, xitaa checkpoint walba xitaa inay istaagi karaan. Haddeertan dhalinyaro truck waa arkaysa maalin muuqaal idin soo gudbinaya, dhalinyaro truckyaal ah in musqulaha waxaa weeye meesha truckyada lagu baakintay intay waxaa loogu imaaday ICE ugu imaatay inay yani xarumo mall intay kusoo carareen, waxaa weye ay galeen muxuu ahay supermarketyo, musqulahooda ay isku soo xireen oo xitaa laga soo faqayo la waryaa soo baxla lahaa, waa arkaysa. Calaa kulli xaal, dhalinyarada waxaa weeye horta waxay ku wanaagsan yihiin social media inay dhinac uga dhex baxaan. Horta saameynta ugu badan aan maqlay dhalinyarada haddeertaan waxyaabaha saameeya waxaa weeye social media, waayo qofka wejigiisa hadduuba social media keeno saameynay ku noqonaysaa, yani effectay ku noqonaysaa qofka isaga noloshiisa o dhan ay galaafanaysaa, qofka waxay ka reebaysaa xitaa inuu sharci helaa. Hadda Sharma Boy waxaa la ii sheegay in saddex jeer inuu helay, yani waxaa weye diidmi inuu helay negative, negative, negative inuu helay. Taasna waxay kuu sheegaysaa ee ku leedahay waxaa weeye ninka loo yaqaano muxuu ahay Sharma Boy in laleeyahay dib baa lagu celinaya, isdiyaari, waayo Sharma Boy waa nin ku imaada weeye muxuu ahay fiise ku imaaday. Fiise nin ku imaaday maadaama uu yahayna, sifa loogu diidaa sharci inuu dalbadaa ani kulley ma aqaano sharciga Maraykanka, dadka iga yaqaana halkan way buuxaan, laakiin marka haddaa ay raadiyo warbixin ku saabsan qof fiise ku taga sharci loo diidi karaa, waxay iisoo wada baxaysa inaan loo diidi karin. Xitaa ChatGPT xitaa laftarkiisa waan weydiiyey, heerkaasaan gaaray maanta, waayo because dhalinyaradii waxaa weeye murug baa wada qabatay. Dhalinyaradan waxaan dhihi lahaa kaamerooyinka laga fogaado, ha la shaqaysto. My brother, waqtiga laguu imaado gariiqaan had uu idin sheegay, shaxda uu idin dhigay gariiqaan, wuxuu idin dhahaa nimankaa hadda joogay lacagahayga xitaa bangiyga igu jiray xitaa dowladda waxaa weye dib iiga ceshatuu dhahay. Aniga waxaa wax lacag aan la soo taga ma jirin, lacagahaygii oo dhan waxaa weeye waa lagaga qafaashay. Wuxuu dhahay dhalinyarada haddaad lacag yar heshataan, wuxuu dhahay ka baxsada Maraykanka, Canada isku shuba intay laidin imaanin ka hor. Laakiin dhalinyaradii yaa ku koray kaalaya shaqaysta, ma shaqaysana. Kuwa arkaysaa haystaan muxuu ah work permitkii oo yani inay shaqaystaan loogu talagalay, work permitkii ay haysteen, haddana meel aan haddana ku aadayn, guryahay la fadhiyaan, TikTok bay kasoo dhex qaylinayaan. 90-ka waxay ka sheekeynayaan muxuu ahaa gabadh lasoo qarxiyey iyo qabiil iyo bilaajin ay ka sheekeynayaan. Calaa ay kulli xaal, ani waxaan dhihi lahaa war dhalinyaroy ka faa'iideysta, ka faa'iideysta muxuu ahaa adinka waxyaabaha muhiimka idin ah ka faa'iideysta. Adinka waxaa muhiim idin ah mar walbaba inaad shaqaysataan, number one taas ka dhigta. War waxaa laga yaabaa dhalinyarta hadda tahriibtay in guryo loo gadgaday, in waxaa weye lacaga fara badan ay ku baxday, in yacni mustaqbalka waalidkooda oo dhan wixii yani waxaa waalidka uu biilan lahaa in inti suuqa loo geeyey iyaga dartood si ay yani waxaa weye ay ku helaan mustaqbalkoodii iyo waxaa weye rajadii waalidkooda ay u rumeeyaan. Laakiin xaggey taagan yihiin? TikTok ay dhex taagan yihiin. 90-ka waxay falanqeynayaan qabiil iyo balaajin. War ha la shaqaysto, TikTok ha laga cararo, wax faa'iidaa kuma sugna TikTok. Waa aragteen wiilka lagu magacaabo Cabdidhaanta, waa taqaana umaleyn reer Muqdisho, wiilka yarka ah dhalinyarada maanta tusaalada mudan uu yani waxaa weye ku jiraa, asagoo jafta aragtay maray tahriib yani Maraykanka u galay, saa aragtay yani waxa weye dhibaato aragta ku baxay, weli haddana yani muuse khasaare opportunity. Wuxuu helay sharci, yani waxaa weeye shuruudaha adiga haaf ka mid ah wuu buuxiyey. Weliba haddeertan waxaa u dhiman keli yani waxaa weye in la yidhahdo acceptaa tahay sharcigaagii waa lagu ogolaada in la yidhahdo oo green card kana siiyo, wuuna helayaa because dadaalkiisa iyo yani waxaa weeye qaabka haddeertan uu isaga waxaa weeye uu yani mar walbaba uu noloshiisa uga fikirayo iyo horumarkiisa ayaa yani waxaa weye uu ku gaaraya. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada mar walba ha laga fikira mustaqbalkiina iyo wax walbo markaasi aad guul kaga yani waxaa ku gaaraysa. Muuqaalka kala soo ameeraya intaan muuqaalka mid ka xig kulmi doono, muuqaalka la gaarsiin.